Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allah wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Allena subxaana wa tacaala towfiiqdana waafajiyo. Maalintii 13aad ee soonka weye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu kheyr noogu dhammaystiro. Kelimadda maanta aan jeclahay naftayda iyo walaalahayna xusuusiyo waxa weeye nolosha qalbiga. Nolosha qalbiga, qalbigu muxuu ku noolaadaa? Qalbiga noloshiisu maxay tahay? Alimaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala oo arrintaas ka hadlaya wuxuu yidhi nolosha qalbigu saddex arrimood bay ku jirtaa. Waxaan ognahay qulubtu inay tahay qalbi nool iyo qalbi dhintay ama jiran, qalbiga gaalka oo dhintay iyo qalbiga munaafiqa oo jiran, iyo qalbi saxiixa oo qalbiga mu'minka. Qofka mu'minkaa qalbigiisuna waa qalbi nool oo caafimaad qaba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aad buu Qur'aanka kariimka ah ugu xusay qulubtaas kala duwan. Qalbiga jiran Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhintay wuu sheegay, wuxuu yihi: fii quluubihim marad fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimu bima kanuu yakdibuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo ku tilmaamay quluubta jiran ama dhimatay inay tahay qaasi, inay adag tahay oo dhagaxa ka adag tahay, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Yacni kuwa qalbigoodu uu qallalay oo adkaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kii ku tilmaamay Yuhuudda: huma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaarati aw ashaddu qaswa. Yacni Ilaahay dhagaxa ama kaba yani qallafsan oo ka adag ay noqotay qulubtooda. Markaa saddex arrimood buu ku tilmaamay Imaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala qalbiga noloshiisa. Midda koowaad wuxuu yidhi waxaa weeye tadabbur lqur'aan. Qalbigu wuxuu ku noolaadaa oo qalbi fiyow oo caafimaad qaba oo nool oo caafimaad iyo sacaado iyo nolol wanaagsan dareemi kara uu ku noqdaa tadabburka Qur'aanka kariimka ah. Taasna waxaan ka garanaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga aan Qur'aanka yacni tadabburin oo u fiirsan macnihiisa oo fahmin oo la noolaan, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu qalbi xiran yahay. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Waa kan Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda xiran oo engegan. Yacni maxay Qur'aanka la tadabbur la'yihiin, ugu fiirsan la'yihiin macnihiisa, ugu fiirsan la'yihiin macnaha xeesha dheer iyo axkaamta iyo hanuunka iyo kheyrka iyo caafimaadka Ilaahay subxana wa tacala uu kusoo dejiyey. Arrinka labaadna wuxuu yidhi waxa weeye altadarucu fi lasxaar. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa aada loo baryo oo laysu bihinbihiyo, khaasatan waqtiga asxaarta, waqtiga suxuurta, yacni waqtiga fajarka ka horeeya, salaada subax horteeda wax yar ka hor, waqtigaasaa waqtil asxaar la yiraahdaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur'aan kariimka ah waqtigaas si gaara buu u tilmaamay, wuxuuna ku tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf la weydiisto oo istikfaar la sameeyo waqtigaas. Bimacnaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha marka uu waqtiyada gaarkood tilmaamayo fadligeeda tilmaamaysaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi: waalmustakfiriina bilasxaar, yacni kuwa waqtiga suxuurta, waqtiga asxaarta Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Kadalika Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan yidhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuuna wa bilasxaari hum yastakfiruun. Waqtiga asxaartana way istikfaarsadaan oo Ilaahay subxana wa tacala bay dembi dhaaf weydiistaan. Marka tadaruca iyo qalbigana waxaa ka dhexeeya adkaantiisa ama jaleeciisa xiriir baa ka dhexeeya. Ummadihii la halaagay qalbigooda oo adkaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inaanay tadaruc lahayn, baryo Ilaahay iyo toobadkeen iyo isu bihin bihin Ilaahay subxaana wa tacaala oo aada loo baryo waqtigaas, khaasatan yacni asxaarta ah ama habeenka qaybtiisa dambe ah ama waqti kastaba, iyo in loo tadaruco Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku yarayd. Waa kan leh Alle subxaanahu wa tacaala: falowlaa id jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu.
Walaakin qasat quluubuhum wazayana lahum ashaytaanu ma kaanuu yacmaluun. Marka tadaruca waxa u diiday qalbigooda adag, qalbigoodiiba adkaaday. Saas darteed ayayan Ilaahay subxaana wa tacaala inay u toobad keenaan oo bariyaan oo isu bihinbihiyaan ayan keenin. Dabadeedna qalbigoodu saasuu ku xirmay oo qalbigii wuxuu noqonaa qalbi engega. Marka atadaruc fi lasxaar iyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka waqtigaas yani istikfaarta Ilaahay weydiisanaya ee u tadarucayana waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya oo xuskiisa ilaalinaya wey. Marka dikriga Ilaahay subxana wa tacaala iyo tadaruca waqtiga wanaagsan ee faadilka ah iyaduna waa arrinta labaad oo qalbigu uu ku noolaado. Arrinka saddexaadna waxa weeye dembiyadoo laga fogaado. Kulamaa qofku dembiga iyo macaasida uu ka dheeraado, qalbigiisu wuu jilcayaa, qalbigiisu wuxuu noqonaya qalbi nool. Maxaa dhacay? Macaasidu yacni qalbiga way dishaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Qalbigoodu muxuu la madoobaaday? Qalbigoodu muxuu la dhintay? Qalbigoodu muxuu mugdi la noqday? Waxa weeye dembiyada ay sameeyaan. Kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Marka qof walba oo muslima waxaa la rabaa oo mu'mina, rag iyo dumarba, walaalayaa, qalbigiisa inuu ilaaliyo. Wadnahaaga inaad ilaaliso, check up inaad ku samayso. Dadku waxay aada ugu ordaan cusbitaalka iyo kaarka caafimaadka iyo kada iyo ma haysataa iyo, laakiin kaarkii uu ku caafimaadi lahaa qalbigaagu ma haysataa? Kaasaa ka horeeya. Kaasna wuxuu noqonayaa Qur-aanka oo aad tadaburto, tadaruca Ilaahay subxaana wa tacaala, baryadiisa iyo ducadiisa iyo dikrigiisa Alle subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan waqtiga asxaarta, waqtiga suxuurta, yacni waqtiga fajarka ka horeeya, waqti kastaba ama bil kastaba ama sanadka intiisoo dhanba. Maaha umalayna waqtiga suxuurta hadda la suxuuranayo keliya maaha Ramadaanka, waa waqtul asxaar, waqtiga suxuurta, yacni oo salaada subax ka horeeya, inuu qofku uu leeyahay wardi Ilaahay subxaana wa tacaala u baryo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tadaruco, Ilaahay subxana wa taala wax weydiisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keeno, Ilaahay subxana wa taala istikfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay uu weydiisto. Arrinka saddexaadna waxa weye ijtinaabu almacaasi, inuu ka dheeraado dembiyada, dabadeedna nabadgeliyo ayuu ku noolaanaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiisa wuu nooleynaya hadduu dembiyada ka dheer yahay. Haddii kale macaasidu waxay dishaa qalbiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubteenna ha nooleeyo, towfiiqdana Allah na waafajiyo, ducada iyo tadaruca asxaartana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haleela Allah naga dhigo, Qur-aankana kuwa ku tadabura oo macnihiisa isku.